Wararka ka imaanaya deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ay iskaga soo baxeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, waxa uuna ku eedeeyey in sababta ciidamada Danab ay iskaga soo baxeen deegaankaasi ay tahay amar uu bixiyey taliyaha ciidamada militariga. Cabdimaalig ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ay iskaga soo baxeen.
Dagaalkii si guul ay ku dhamaaday, magaaladiina waa la qabtay. Magaaladana magaalo istraatiijiya oo cadowgii lafdhabar u ahay ahayd oo deegaanka Wabxa oo isku xirta Hiiraan iyo Galgaduud, cadowgana u ah meesha ugu weyn ay jabhadada u degan yihiin. Magaaladii markii la galay oo la qabtay oo la tagay magaalada loogu talagalay si laiskugu talagalay ahayd, guutooyinkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo awaamiirtooda ka imaanaysa xagga taliska ayaa waxaa ku yimid awaamiir degdega oo looga soo saaray dhammaan difaacyadii. Hadda aniga kula hadlayo waxaan joogaa deegaanka Wabxa oo aan ku suganahay aniga kaligay iyo ciidan aan wadano oo kasoo baxayna hadda, maadaama la wada faarujiyey aawigii taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay oo guutooyinku ay ka howlgalayeen. Wallaahi ma garanayo sababta ay ugu wada baxeen. Xataa ciidanka commandoska xoogga dalka Soomaalida ee dalka oo ayaguna si gaara nooga shaqeeyey oo si ku jabshay, dhaawac culus la gaarsiiyey, dadka deegaankana ay ka barbar dagaalamayeen, amarkaasaa kusoo duldhacay, ayaguna waa soo baneeyeen. Saraakiisha ciidanka wadatana awaamiir ayaa la siiyaa, awaamiirtaas ayaana ku dhaqaaqan. Sababta ayaga waxba kama jirin, amaraa soo baxay, amarkaas ayaa ku wada baxeen. Wallahi anigu sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanahay, waajibaadkaana aniga hadda wax xila oo aan hadda taliska ka hayo ma jirin, laakiin awaamiir uu madaxweynuhu bixiyey ayaa jiray oo ah in cadowga meel walba lagula diriro, nuuc walbana lagula diriro.
Eedeyntan uu jeediyey Ismaaciil Cabdimaalig ayaa ilaa iyo haatan waxaan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidamada militariga, waxayna ku soo aadaysaa xilli dhowaan la qabtay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.